Wafdigaanan hogaaminaya waxaan ka soo kicintabnay degmada Buuloburte. Waxaan soo marnay dhul aad u baaxad weyn oo runtii bilo ka hor cadowga uu haastay, laakiin naf iyo maal inta loo huray cadowgii laga saaray. Weliba dhul 3 sano abaar ahaa, ummadda intii ku habsadeen abaar ahaa, xoolihii iyo wixii ummaddu ay haasteen isaga darsadeen. Markii laga saarana Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddii Ilaahay uu keenay. Dhul runtii aad u qurux badan oo roob uusan ka qayoon, markii wasaqdii khawaarijta laga saaray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddaasuu siiyey. Waxaan soo marnay saakay Moor Eri, Qandho, haddana waxaa joognaa Tardo. Waxaan rabaa reer Tardo inaan uga mahad celiyo kaalinta xooggan ay ka qaateen la dagaalanka khawaarijta. Waxaan rabaa wax yar oo dhiirigelin ah ayaan wadnay oo maamulka degmada Buuloburte ee anigu uga horey, maayarka ugu xigo, maayarka magacaaban iyo shacabka degmada Buuloburte sidai u dhan yihiin waa idi soo gaarsiinay. Waxaana rabaa inaysan noqon markii ugu dambeysay, inaysan noqon marar kaloo badan. Phase one waa hadda, phases badanna wayna soo waa keeni doonaa haddii Ilaa yidhaah. Waxaad nooga tashan doontaan qof walba intuu cadowga uu kula dagaalama, furuntu kula dagaalama, inaan garabkooda taagnaano haddii Ilaa yidhaah. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Runtii waxa waaye markaan Tardo waxa iigu dambeysay 12 sano ka hor. Masaajidkaas aan waxaan ka dukiyey taraawiix. Waxaa joogay culummo kitaabaha ka akhriya. Magaalada Tardo waxaa ku yeelay 10 iyo dhowr dugsiyaa ku tiilay, 13 dugsiyaa ku tiilay. Haddana waxa waaye waa aragtaanoo hal dugsiyo asuguna ka cararaa la shiiga. Marka sidaas darteed khawaarijta sifooyinka lagu yaqaana waxaa ka mid ah inay la dagaalamaan culummada, dadka ahlucilmiga ah, dadka diinta baraa, dadka inay dadka ay ka sifeeyaan, ay macnaha ay cirib tiraan. Culummadii ayay u diideen inay kitaabihii ay akhriyaan, masaajidda ka akhriyaan, qur-aankiina masaajid dugsiyadii lagu dhigtay diideen. Sidaas darteeda waxa sida Nabiga sal slam noo sheegin, waxa waaye waa niman sufahaa ul axlaam uu ku tilmaamay, waa niman dabaalla ah, iimaankooduna dhuuntaas ma maro. Teeda kaleetoodna waa juhalo. Nimanka hadda adika waa taqaaniin deegaankan ka soo jeedo, hal ninoo cilmi lama ku jira. Culummadii diinta dadka baraysana waa kuwaasaa, waa kuwa magaalooyinka geliyey. Sidaas darteeda waxaan rabnaa inaan nimankaas aan dhinac uga soo wada jeesanno. Annagana ka maamul degmada Buuloburte ahaan garabkiinaan nahay. Deegaanadan degmada hoos yimaada iyo deegaanada kale lagula dagaalamaya cadowga maalin kastana waa joognaa, qalbigaa idinkala joognaa, furmaha idinla joogi doonaa haddii Ilaah yidhaaho. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Runtii qorax daranna way jirtaa, waxa waan intaasaa kusoo koobaya.